Waxaa idinkala soo hadlayaa xarunta madaxtooyada ee dowladgoboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Halkan waxaa godhow ka bilaaban doontaa munaasabadda ballaaran ee lagu shaacinayo dhagax dhigga waddada muhiimka ah ee ka bilaabanaysa halka haddaan ka soo hadlayo, magaalada Dhuusamareeb ilaa iyo Qariidhi. Iminka xarunta madaxtooyada ee Galmudug waxaa ka soconaysaa qabanqaabadii ugu dambeysay oo ku aadan munaasabadan oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin kala duwan, taasi oo iminka ka socota xarunta madaxtooyada Galmudug. Munaasabadan waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowladgoboleedka ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye ee Qorqoor, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib-u-dhiska iyo guriyeynta ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Ayuu Ismaaciil Yuusuf. Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya wasiiro ka tirsan ee Galmudug, guddoomiyaha ee wakiilada Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka socota Midowga Yurub oo godhow ka soo degay garoonka Ogaas Nuur ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ina ka socota ee Bangiga Horumarinta Afrika, kuwaasi oo dabcan bixinaya islamarkaana maalgelinaya dhismaha waddada ee maanta dhex dhigayo Dhuusamareeb ilaa Qariidhi. Iminka halkan iga dambaysa oo ah hoolka ay ka dhacayso munaasabadda waxaa kusoo qulqulaya mas-uuliyiinta, iyadoo iminka ay joogaan xildhibaanada ama wakiilada Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Waddada muhiimka ah waxay ka bilaabanaysaa magaaladan Dhuusamareeb, waxaana tegaysaa ilaa Qariidhi, waxaana lagu qiyaasaa ilaa iyo 60 kilomitir. Wasaaradda howlaha guud, dib-u-dhiska iyo guriyeynta dowladda Soomaaliya waxa ay horboodeysaa islamarkaana ay hogaaminaysaa howlaha ku aadan dib u dhiska dalka, waxaana wasiirka uu waqti ku bixinayaa in dabcan munaasabadan iyo dhismaha waddooyinka kale ee ku aadan gobolada dalka. Waddadan waxay muhiim u tahay isocodka dadka iyo gawaarida, sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa juhdi waxay ku bixinaysaa islamarkaana dadaal lagu bixinayaa dhismaha waddooyinka halbowlaha u ah dalkeenna, kuwaasi oo isku xiraya caasimadii gobollada, waxaana waddooyinkan ay sidoo kale qayb ka qaadanayaan door muhiim ah xaqiijinta ammaanka. Iminka waxaa halkan ay tahay mid goodhow munaasabada ka bilaaban doonto, iyadoo mas-uuliyiintu ay kusoo qulqulayaan. Warbaahinta qaranka waxaa idiinsu gudbin doonaa wareysiyada, khudbadaha munaasabadda dhexdhiga waddada muhiimka ah ee Dhuusmareeb ilaa Qariidhi ee gaaraysa 60 kilomitir. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo idinkala soo hadlaya xarunta madaxtooyada Galmudug.